Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka dhegaysanaysa, waxaanu had iyo jeer boorinaa, garab taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Haddaba Soomaalidu hore waxay u tidhi, "War lehel, talo lehel." Waxaa shir runtii aada u qurux badan uu ka dhacay magaalada caasimadda Brussels ee Yurub. Waxaa shirkan soo qabanqaabiyey aqoon-yahano, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dalka Etoobiya oo ah dadka Soomaaliyeed midnimadooda. Haddaba iyadoonu bal ujeeddada shirkan ka wareysanayno mid ka mid a aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, kana mid ahaa dadkii shirkan goobjoogga u ahaa, oo ah Professor Sakariya Axmed Xuseen, ayaanu annagoo ah Radio Borame Somali Canadian TV khadka taleefonka ku wareysanay Sakariye. Waxaanu Sakariye weydiinay ujeedooyinka shirkan iyo maxaa waktigan xaal maanta kusoo beegay. Kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco Radio Borame Somali Canadian TV. Waa anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo salaamay Xaamud iyo maaragtay Radio Borama TV Somali Canada. Aad baan nii soo wada salaamay iyo dadkana dhegeysanayana aad baan usoo salaamay. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaadii maxaa waktigan keenay shir weyn, shirkan iminka la iclaamiyey ay markaa maaragtay isbahaysiga Soomaalidu ee magaalada Brussel bishan January 17-keygii 2025-kii ay ku qabteen, ayna maqaal sii daayeen oo ah waxa waktigan xaadirka ay ururkani la iskugu yimiday waxay ka dhigan tahay ayay su-aashaadu ay u dhigan tahay. Aad baana kuu soo salaamay. Marka waxa weeyaan waa ninka og maanta xaalka Geeska Afrika sidiisoo idilba maaragtay uu wada qasan yahay, xag siyaasadeed, xag mujtamac, xag dhaqan, xag dhaqaale. Itoobiyana maanta ahaan waddanka dadku ay leeyihiin 120 milyan baa ku nool ay sheeganayaan. Waxa weeyaan ummadda Soomaalida ee xagga deegaanka ku nool ay ummad dowladda Etoobiya ilaa qarniyo ay soo guumeysanaysay. Maanta ahaan wax Etoobiya wax xaq la yidhaaho, wax awood qaybsi la yidhaaho, wax la yidhaaho maaragtay xeer kala dambeyn ah waddankaas haba yaraatee ma jirto. Waddanka kolba qolo unbaa soo maamulasay, kolna Amxaar, kol Tigree, iminkana waa Oromo. Qowmiyaddii meeshaa soo maamushaba dadka Soomaalida midba ta kale ta kale way kasii dartaa. Amxaarku dad isagu wixiisu waxay ahayd open maaragtay cad oo massacre ah ayuu dadka Soomaalida iyo boob buu ku qaadi jiray. Tigreegu wuxuu u samaystay maaragtay concentration camp oo la yidhaha Jeel Ogaadeen. Waddankiina aada buu u kala googooyo, in badan oo dhulka Soomaalida ayuu ina Oromo raaciyey, ina Cafar raaciyey. Intii kalena sida magaalada Dardhabana uu yidhi waa la wada leeyahay Soomaalidii, oo kolkii hore caasimadda Soomaalida ahaydna Soomaalidii wuu diiday in ay caasimadii Soomaalida ka dhigato gobolka. Marka waxa weeyaan dhibaato xoog leh iyo dadka Soomaalida.
Ayaa haysata. Tani Orome maanta timidana wayba kasii dartay, dhulballaarsi bay bilowday. Inkastoo maaragtay gobolka City, maaragtay Cafarta, dhul idil ay dowladda Etoobiya iyagoo isla wada socda dagaal ay kusoo qaadeen, oo dhul idiloo maaragtay Soomaalida ay leedahay dadkiina laga barakiciyay, dadkiina la laayay, xasuuq xoog lehna laga geystay, iyo haddana iminka magaalooyin badan maaragtay Oromadu ay qaadatay, oo kamid ah Baabile, Jinacsani, Tuli Guuleed way doonaysaa, Mooyaale way doonaysaa, Dardhab way doonaysaa, Maayse wayba qaadatay, Bardooda way qaadatay. Dhul badan oo maaragtay Soomaalidu ay leedahay iyay gacanta ku wada dhigtay, ay qaadatay. Iminkana intii kale iyo u socotaa, Jigjigana waa usoo socotaa. Marka waxa weeyaan dowladda maanta uu Abiy xukumo waxa weeyaan dhibaato maahane wax kale dadkii Soomaalida ku haysa ma jirto. Itoobiyana siday tahay maanta way kala tagtay. Qowmiyadihii kolkii hore wadanka iskaba haystay, wadanka maamulinaya, sida Amxaarka iyo Tigreeguna dagaalo yay kula jiraan dowladdii Addis Ababa xukumaysay. Oromada qudhadooda maaragtay dagaal bay kula jiraan. Wadanku sidiisa oo idilba uu wada qasan yahay, dhaqaalihii wuu wada baaba'ay, wax kasta wuu baaba'ay. Meesha maaragtay kol kastaba beenta laysku sheegaya nabad baan haysanaa lana waa gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalidana barakac iyo dil iyo dhac iyo wax kastaa ka wada socda, oo markaa maamulka Jigjiga fadhiyana maaragtay uu aamusan yahay, uu dadku leeyahay nabad baan haysanaa. Marka sidaa daraaddeed ururadii markii hore jiray sida ONLF oo markii hore avant-gardistiga maaragtay xornimo doonka ahaa oo dadka Soomaalidu way eeganayeen, iyo annagoo urur Soomaaliya, Somali Regional Democratic Alliance, iyo aqoonyahan kale ayaa maantaan isku nimid, ayaa waxaan isku nimid Brussels, arrintana ka wada hadalnay. Marka waxaan garanay urur Soomaaliya oo idil oo wada dhan tahay, aqoon-yahaniinta Soomaalida, ururada Soomaalida, mujtamaca Soomaalida oo idil, dhalinyarada, haweenka, culimo diinka u dhan yihiin, in shir caynkaasa aan isku wada nimaadno oo maaragtay magaalo Geeska Afrika inaan isku nimaadno. Weli magaaladii hagaag looma cayimin, oo marka urur aan ku wada midowno, urur Soomaaliyeed si aan ugu wada midowno oo meel mida aan ugu wada duulno, oo xaqeenna wixii kale ee naga wada dhedhexeeya ee kale wax hoose weeyaan, laakiin xaqeenna iyo xornimadeenna iyo dadnimadeenna iyo damiirnimadeenna inaan u halganno, inaan soo ceshanno, inaan waddankeennan aan xoreyno, inaan dadkeenna xoreyno. Geeska Afrika inuu dadka Soomaalida maaragtay reer Soomaaliya dhibaataysana wixii aan isku gargaari karayno maaragtay si aan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkan haysta ay uga xoroobaan, ay ummad Soomaali oo weyn oo karaamo leh oo adduunku ka dambeeyana Geeska Afrika looga dhiso weeyaan maaragtay hadafta annagu aan leenahay, aan doonaynana aan ku soconno waa sidaa weeyaan. Shirweynahaasina aan jecelahay in ay dadka ay wada khuseyso, aan iminka carabka aan ku dhiftay inay kasoo qayb galaan. Lama odhanayo adiga maahan iyo adiga maahan iyo maaragtay looma kala eegee. Ninkii jecel, ninkii dameer leh, ninka waddankiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa u danaynaya, shirkaasi wuu u furan yahay. Shirkaasina waa maaragtay waa shir xasaasiya, annagu kama hor joogsanayno, anala soo xidhiidhaan. Waxa weeyaan programkii waan wadnaa, si fiicanna waa u socotaa. Marka waxa weeyaan Soomaali waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya oo idil, weliba khaas ahaan dadka maanta Soomaali Galbeed ay khuseyso, waxaana leenahay maaragtay walaalayaa kasoo qayb gala shirka. Wax alla wixii maaragtay inaku contribution a ka dhiiban karaysiin, amba xag maal, amba xag moora, amba xag maaragtay dad cilmi, aad baa loogu baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Dibna u noqonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.